Farsamaysnaado ama ha sarbeebnaado ama wuxuu yahay, annaga waxaan ka duulnaaba sideenaba wax qoran horteena yaallo sida ay u qoran yihiin. Haddaan wax ka bedelno, waan ka bedelnaybo. Haddaan wax ka bedeli weyno, aan sidiisa u dayno. Haddaan wada tuurayno, inaan wada tuurno. Haddaan diidayno, celinayno. Waxyaabaha ee annaga hadda socdo intaba, baarlamaanka waxa uu u codeeyey iyo waxa la hor keenay iyo waxa dooda ee magaalada iyo adiga aada joogtada markaas ee dalka Soomaaliyeed gudihiisa iyo dibadiisaba ee hadalhaynta ay badan tahay iyo waxa baarlamaanka la keenay ma isku baxtay ee runtii ahaa wax oo isfasiraya. Annaga waxaa nala keenay draft oranaya bangiga dhexe waxaa loo qaadan karaa ama qofka loo qaadanayo shuruudaha laga rabo aqoon iyo waayo aragnimo iyo karti iyo waxaa lagu salaysiiyey baaragraafka qoryo siduu qoran yahay haddaad hesheen iyo haddaada helinba, in qofkaasi isagoo wax jinsiyadiisa la sheegin, muslim iyo gaalo wuxuu yahay aanan la carabaabin, ayaa qof kasta ayaa la isticmaalay. Qof kasta, qof kasta. Marka qof kasta oo Soomaali ah miya? Qof kasta oo bani aadam ah miya? Qof kasta oo maaragtay oo maaragtay Ilaahay abuuray oo aanan kala sooc lahayn miya? Anaga fasiraadaasi badan ee iyo macnaha xambaarsan ee dadka inta badan ee hadda isku daalinayo. Berri haddii baarlamaanka Soomaaliyeedba ay timaado, xildhibaanada Soomaaliyeed maxay ansixiyeen, sidee buu ahaa? Ninna ma oran karo xildhibaanadu waxay ansixiyeen nin ajnabi ah iyo nin gaal ah iyo nin noocaasa iyo nin jinsiyadaasi wato. Ereygaa qof kasta waxaa loola jeedaa fasiraadeeda waxaa laga sugayaa intii keentay.
Waayahay, marka ninkan waxaa laleeyahay bangiga ayuu maamuli doonaa, shaqadaasna waxaa jira dad Soomaaliyeed oo qaban kara. Arrintan aad baa looga hadlay baraha bulshada iyo shacabka iyo marka ma la ogol yahay in bangiga Soomaaliya uu ka shaqeeyo qof aan ahayn Soomaali?
Aniga marka aan kaaga jawaabayay, waxaa si cad aan kugu fasiray waxa baarlamaanka ansixiyey iyo waxa loo keenay iyo waxa sida ay qornaayeen. Waxaa la leeyahay taas waa another issue, waa warkii Soomaalida, run ha noqdo ama been ha noqdo. Annaga waxaa la leeyahay naguma qorneen meesha. Waxaa la leeyahay waxaa iswaraysanayo shacbiga, dadka dareenkaasi qaba ee ayaga fahamsan. Haddii ayaga meesha wax ay ku jiraan oo ina ay tahay ee qarsoon, maxaa loola jeedaa iyo maxay ka dhigan tahay qof kasta? Xaq bay leeyihiin, way weydiin karaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Haddii beri qof kastaba uu ka mid noqdo nin cadaan ama nin madow ama nin dheer ama nin gaaban ama nin muslim ah, nin gaal ah, ciddii markaasi keenta markaa hala weydiiyo su-aasha. Laakiin annaga qof kasta ayaan soo ansixinay, qofkuu ahaadaba qof bani aadam kolleyba unbuu ahaanaya.
Marka
laakiin ciduu ka yahay anaga noogama qorno ay beeshuu yahay xataa.
Marka waxaa ansixiseen cid kasta inay noqon karto noocay rabta ha ahaatee.
Annaga sharci sidiisaba waa sharci. Sharci in la bayaamiyo, in la qeexo, in la caddeeyo, in la tafatiro, in la fasiro oo ummadda kan ugu baadiyaha jooga ee isaga aqoonta maaragtay ama xoogaa way ku yartahay la oranayo, kan caalimka isla wada garan karaan. Marka dadka Soomaaliyeed meelaha su-aasha ay ka keenayaan iyo waxa aanan iyaga meesha hor yaalla ayagoo aanan.
Ama ninka ayaga ay sheegayaan hadday og yihiin, kadibna ay warka iyo su-aasha ee ninka ay yidhaahdaan ninkaasi noocaasba waaye, maxaa noocan oo kale ee iyaga ee dhacday loo keenay? Laakiin ana markaa ka xildhibaan Soomaaliyeed ahaan waxaad ii weydiinayso, aniga wixii aan shalay iyo aniga laigaga codbadiyey ama anigaan codka wax ku lahaa ama aan ka aamusay, waxa meesha aniga ku qoran ee igu yaallo ee aniga ay xukuumadda isoo hordhigtay, allaahuma qaabkaan nooga dooday iyo qaabkii annaga ee baarlamaan ahaan iyo siday wax u dhaceen waa wax annaga noo hooseeya. Laakiin muxuu ansixiyey baarlamaanka Soomaaliyeed marka la yidhahdo akri waxa meesha ku qoran? Ma gaal baa ku qoran? Ma muslim baa ku qoran? Ma nin ajnabi baa la ansixiyey baa ku qoran? Ma nin Ingiriisa ku qoran? Ma nin Talyaani baa ku qoran? Maxaa ku qoran meesha? Marka waxaa ka jawaabaya aniga su-aashaada, waxaa baarlamaanka ugu ansixiyey meesha ku qoran.
Waayahay, xildhibaan Dalxa, shacabkii Soomaaliyeed idinkaa matalaya, baarlaman idinkaa u ah, wax aan idinku laftiinu idnan caddayn oo fasiraadooda iyo aanna caddayn, sidee u ansixiseen? Wixiinu soo lama odhan karo waa ul mugdi ku tuur.
Waxaan wax kasii badan ee kasii muhiimsan oo laysku mashquulinin, waxaan hadda ee maaragtay ee private ka ah ayaa mudan dadka Soomaaliyeed inay ka hadlaan. Soomaalidu ee 12-da jinsi kala sidata, Soomaalidu ee dhammaan ee wadanka ee ayaga inta joogta ee ay iyagu ay kasoo kala jeedaan, kuwa talada dalka majo ilaa iyo madax maaragtay baasaboorradooda ajinabi iyo jinsiyado kala duwan ay haysta, weli ma aanan arag dadkaasi masiirkooda. Maxay dadka Soomaaliyeed ee beri iyagii iyo maaragtay ee sharciga uu kala qaban karaa haddii arrimahaas ay dhacaan? Maxay isweydiin kartaa haddaa annaga marka ee mala awaalaha ee aan su-aal iska weydiino, nin Soomaaliya baasaboor British haysta iyo nin British ba ee baasaboor Soomaaliya haysta, labadooda ka hadal haddii lagu dhihi lahaa, doona sida adi aad u cabirayso, ama gabadha Soomaaliyeed ee baasaboorka Maraykanka haysata ee aqalka ku jirta ee Ilhaan iyo gabadha Maraykanka ee haddii ay qaadato baasaboorka Soomaali ee guduudan ee baarlamaanka Soomaaliyeed ay nagala mid noqoto, maxaad oran lahayd oo adiga aad ku fasiri lahayd? Ma inay iyada aqalka iyada ay ka mid noqoto senataro dowladda Maraykanka ka tirsan ayadoo asalkeeda Soomaali ah, oo adiga aad u banaan baxdo oo aad ayido oo aad u riyaado oo aad boodboodo ayadoo dowladaha waaweyn ee adduunka ee wax ka arrimin?
Maalmo oo lagu lumiyo iyo wakti aniga waxaa igala muhiimsan intii laga hadli lahaa in aanan wixii la ansixiyeyba aanan ku caddayn oo draftingkii baarlamaanka ka soo baxay. Hadday xukuumadda horta hataa ay kusoo dhawaaqdo, su-aasha ay ka timaado, dee waxaa lasoo wadaa iyo waxaa la yiri kan waayo adeera imisa annaga ee maaragtay aan ku haynaa dawladda.